أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، آمين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم بتقوى الله عز وجل. Walaalayaal, caawa waxaan ka sheekayn doonaa, haddii Allah ka raali noqdo, dhalashadii iyo barbaarintii Nebigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mowduucan waxaa ka mid noqon doonaa mowduuca oo Nebiga sala Allahu alay wasalam dhalashadiisa iyo barbaarintiisa, in sha Allah. Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhashtay sannadkii caamulfiil. Waxa uu dhashtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin Isniin ah, 12-ka Rabiicul Awal. Subxaana caza wajal, maanta oo aan idin soo duuwooyo mowduucan, subxaana Allah, waa maalin 12 oo Isniin, Rabiicul Awal. Subxaana caza wajalla, Ilaahay waa isku keenay wakhtiga. Nebiga 12-ka oo Rabiicul Awal maalin Isniin ayaa dhashtay. Maantani waa maalin Isniin, 12-ka oo Rabiicul Awal waaye. Nebiga waxaa dhashtay 12-ka Rabiicul Awal 53 sano hijriyada ka hor ayaa Nebiga Moxamed sala Allahu alay slam ayuu dhashtay, oo ahaa caamil fiil, sannadkii oo fiil. Nebiga markuu uu dhashtay, hooyadiisa Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaa la odhan jiray, waxaa la dhihi jiray Aamina. Nebiga marka uu dhashtay oo Aamina ay dhashay Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, Aamina waxay adeeg u dirtay Nebiga Moxamed sala Allahu calayh wasalam awowgiisa oo ahaa Cabdulmutalib. Nebiga hooyadiisa waxay dhahday: "Halee soo yeero Cabdulmutalib, haloo sheego inaan aniga aan wiil aan dhalay." Waa la baxay, waa loo tagay Cabdulmutalib, waxaa loo dhahay: "Aamina ayaa dhashay, wiil ayay dhashay." Ka bacdi Cabdulmutalib waa bishaaraystay, waxaa tagay Kacbada, Ilaahay ayaa meeshaas iska soo baryiyey, iska soo tuugay, wuuna shugriyey. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxaa u dooray Cabdulmutalib, rasuulka waxaas u dooray magac, magacaasni oo Carabta oo weligooda aan la bixin. Maxaas ahay magacaas? Muxammed ayaa u bixiyey. Marka Muxamed Carabta ma qabi jirin. Cabdulmutalib ayaa u bixiyey Nebiga sala Allahu calayh wasalam Muxamed. Carabta magacaas Muxamed ma qabi jirin. Waxaa lagu bilaabay Nebi Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxaas u bixiyey Muxamed oon aan Carabta la bixi jirin magacaas. Cabdulmutalib ka bacdi nebigu markii uu dhashtay, nebiga sal alay slam markii uu gaaray 7 beri, maalintii toddobaad waa la guday nebiga sal alla alay wasalam. Dadka qaarkoodni waxay leeyihiin Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam asagoo gudan ayaa dhashtay. Dadni waxay leeyihiin maalintii toddobaad ayaa la guday. Marka Ilaahay ayaa og, Allahu aclam. Marka nebiga sala Allahu calayh wasalam wax markii oo nebiga sala Allahu alay wasalam la dhalay, waxay nuujisay dhowr maalmood Suwayda oo ahayd Suwayda jaariyaddii Abilahab. Abilahab lacnatullah, Abilahab wuxuu ahaa nebiga adeerkiisa, waa dhibi jiray, nebiga ayaa la dhibi jiray, Abilahab waa dhibi jiray, ilaa suurad ay ka soo degto, Suurat Almasad, uu ahaa tabbat yadaa abilahabin wa tabba maa agnaa canhu maalahu wamaa kasab. Marka jaariyaddii oo Abilahab ayaa dhowr maalmood nebiga sala Allahu alay wasalam ay soo nuujisay.
Ka bacdi nebiga ka hortiis jaariyaddan oo Abilahab waxay soo nuujisay Xamza, nebiga sala Allahu calayh wasalam adeerkiisa. Marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhowr maalmood waxay soo nuujisay jaariyaddii Abilahab. Ka bacdi nebiga sala Allahu calayhi wasalam inta badnaay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inta badan ilaa dhowr sannadood waxay soo nuujisay Xaliimat Asacdiya. Wakhti badan, dhowr sannadood ayaa Xaliimata Sacdiya ay soo nuujisay nebigeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xaliimata Sacdiyani waxaa qabay ninkeeda xaas waxaa la odhan jiray Xaarith binu Cabdulcuza, Xaarith binu Cabdulcuza. Naaneeskiisna waxaa la dhihi jiray Abi Kabsha, Abi Kabsha ayaa la dhihi jiray. Marmar qaarkiisa nebiga sal Allahu alayh wasalam Carabta waxay ku dhihi jireen "Yaa Abi Kabsha", Abi Kabsha ninkiisiyo ayay dhihi jireen. Marka caadida oo wakhtigii horay Carabta waxay lahaayeen caadi, reer baadiyaha intay ka imaadaan beledka ayay imaan jireen. Markii beledka ayay imaadaan waxaa wadi jireen ilmaha carruurta sidii ay u soo nuujiyaan oo wax lagu siiyo, lacag ay ku helaan ama ajar ay ka helaan ama wax kale ay ku helaan. Beledka ayay imaan jireen, ilmaha yar ayay wadi jireen, waa soo nuuji jireen naaska. Marka Xaliimata Sacdiya waxay dhahday maalin annagoo dad badan aan nahay baadiyaan ku imaanay, beledkii ayaan imaanay sidii carruur aan ugu wadano oo naas aan soo nuujino. Nebiga sala Allahu calayh wasalam asagani beledkii ayaa joogay oo agoon ah, aabbihiisa waa dhintay, laakiin hooyadiisa ayay joogtay. Markaas waxaa loo bandhigay dadkii oo reer baadiyaha Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam inay soo nuujiyaan. Dadkii dhan way diideen inaa nebiga ay soo nuujiyaan. Maya, maya ay dhaheen, yacnii wiilkan oo agoonta ah maxaan ka faleynaa? Waa diideen. Gabacdi Xaliimata Sacdiya waxay la tashatay ninkeeda oo Abikabsha ahaa. Waxay dhahday: "Yaa Abikabsha, wiilkan agoonka maskiinka ah ma qaadahaynaa?" Marxaba aan qaadana as dhahay. Waa Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Dadkii way diideen. Kabacdi ayaa Xaliimata Sacdiya nebiga ay soo qaadatay. Markii nebiga ay soo qaadatay, subxaana casa wajalla, dameerkii ay ku fadhiisatay, dameerkii waxaa yeeshtay xoog, caafimaad ayaa Ilaahay siiyey. Reer baadiyaha dadka ay ka soo baxeen waxaa ugu daciifsanaaye dameerkii oo Xaliimata Sacdiya. Ma socoheenin, tartiib ayaa u socon jiray baadiyo ilaa beledka ay ku imaadaan. Xaliimata Sacdiya nebiga Moxamed sala Allahu calayh wasalam ay soo qaadatay, jilbaheydii ay fadhiisisay, dameerkii ay fadhiisisay, ayaa dameerkii isla markii caafimaad askeenay, ayaa dameerkii orod askeenay. Dameerihii kale waa ka orod badiyey ilaa Xaliimata Sacdiya dadkii la socday ay dhaheen: "Xaliimooy, noo tartiibi ee tartiibu soco." Xaliimata Sacdiya biqudrati illaah naasaheeda caano ayaa soo yeeshteen, caano bifadli Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Xaliimata Sacdiya beeraheeda waa u baxeen, xoolaheeda waa bateen bifadli nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Xaliimata Sacdiya way barwaaqaysatay ilaa deriska ay dhahaan, yacni Xaliimata Sacdiya xoolaheeda meesha ay ku daajiso, xoolaheen hala geeyo, xoolaheenan xagga ay ku soo daaqaan. Kadib markay Xaliima oo 2 sano soo nuujisay Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, waxay u soo celisay nebiga hooyadiisa Aamina ayaa u soo celisay. Aamina waxay ka sii dalbatay inay sii hayso. Xaliima Sacdiya haddana waa sii naqsatay nebiga sala Allahu calayh wasalam. Sidaas ayay ku ceshatay. Marka nebiga sala Allahu calayh wasalam marka uu gaaray 4 sano ilaa iyo 5 sano, asagoo oo weli oo Xaliima oo la jiro Ayaa maalin nebiga 4 sano, 5 sano markiu gaaray ayaa nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaa la dheelaayey wiilal oo xaafadda, carruur ayaa la dheelaayey. Nebiga 4 sano, 5 sano waaye, carruur ilma waaye. Kabacdi ayaa waxaa imaaday malagal Jibriil calayhi salaam. Kabacdi nebiga ayaa qabtay, waa la legdameen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xabadkiisa ayaa la jeexay, Jibriil ayaa jeexay. Wiilashii oo la cayaaraayeen waa u jeedaan. Wiilihii shoog ayay naqdeen, way ordeen, waxay u aadeen Xaliima. Xaliima, Xaliima, Muxamed sala Allahu calay wasalam waa la dilay. Markee ilmo waayo, waa naxaayaan. Wadnihii ayaa Jibriil kala jeexay. Markii Jibriil wadnihii oo ku jeexay ayaa kabacdi nebiga waxaas ka soo bixiyey xinjir, wax oo cad oo madow ah ayaa ka soo bixiyey. Kabacdi Jibriil calayhi salaam waa dhakhay. Waxaas dhahay Jibriil, kan waa dheeftii shayddaanka kuulahaa ayaa loo dhahay nebiga. Wadnihiis in la jeexay, cad yar oo madowaa laga soo bixiyey, waa la dhakhay. Nebiga sal Allahu alay wasalam meeshiis ayaa loogu naqay. Ka bacdi nebiga sal Allahu alay wasalam markaas waa miir beelay, asagoo oo dhulka jiifo oo miir aan lahayn ayaa Xaliimata Sacdiya ay imaaday, ayaa nebiga sala Allahu alay wasalam ay soo waday. Kadib nebiga sala Allahu calayh wasalam, Xaliima waxay go'aansatay inaa oo ay u celiso nebiga sal Allahu alay wasalam hooyadiisa Aamina. Aamina ayay u celisay ilaa iyo nebiga sala Allahu alay wasalam. Xaliimata Sacdiya waxay soo nuujisay ilaa 4 sano, 5 sano ayaa Xaliimata Sacdiya isla joogay. Kadib nebiga sala Allahu alay wasalam hooyadiisa ayaa la noolaay ilaa 6 sano oo ku gaaro. Markaas oo 6 sano oo gaaray ayaa yacni nebiga sal Allahu alay wasalam hooyadiisa waxay dhahday, waxaan aadaynaa Madiina sidii aan u soo booqdo qabriga oo ninkayga uu ahaa Cabdullaahi bin Cabdilmutalib, waa nebiga sala Allahu calayh wasalam aabbihiisa. Ka bacdi waa baxeen. Xali waxay israaceen nebiga sala Allahu calayh wasalam, Xali iyo waxaa Aamina iyo Cabdulmutalib iyo Ummu Ayman, halahaas ayay israaceen. Dhammaantooda waxay aadeen Madiina. Ilaa iyo hal bil ayaa meeshaas soo joogeen. Aamina Madiina maxay u aaday? Inay soo ziyaarato qabriga nebiga aabbihiisa Cabdullaahi bin Cabdilmutalib. Sidaas ayay ku aaday. Kabacdi markii oo ay aaday Madiina, kabacdi markii Madiina ay ka soo laabteen, asagoo oo jiddhex la soo maraayo ayay xanuunsatay Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam hooyadiisa way xanuunsatay. Markay xanuunsatay nebiga sala Allahu calay wasalam hooyadiisa, Madiina ayay ka soo baxeen, Maka ayay u soo socdeen. Ka bacdi nebiga sala Allahu calay wasalam hooyadiisa waxay ku geeriyooday, ay ku dhimatay, ku geeriyooday jidka dhexdiisa. Subxaana Allah, nebiga isla jireen Cabdilmutalib. Marka meeshaas ayaa lagu aasay, meeshaas ayaa lagu duugay nebiga sala Allahu calayh wasalam hooyadiisa. Meeshii ayaa ku geeriyootay. Subxaana Allah, meehaasna ay ku geeriyooday nebiga sal ly slam hooyadiisa waxaa la dhihi jiray Abwaa. Abwaa waa meel oo Maka iyo Madiina u dhaxayso. Maka iyo Madiina meel u dhaxayso ayaa nebiga sala Allahu calayh wasalam hooyadiisa ay ku geeriyooday. Meesha ayay ku dhimatay, meesha ayaa lagu aasay. Abwaa ayaa la dhahaa. Subxaana caza wajal, nebiga markaas meeshii ayaa run run agoon ugu naqday nebiga. Kabacdi markii oo meesha ku geeriyootay ee hooyadiisa, nebiga sala Allahu calayhi wasalam mas'uuligiisa wuxuu qaaday Cabdulmutalib, nebiga awowgiisa Ayaa markaas asqaaday mas'uuliyadii. Ka bacdi Cabdulmutalib mas'uuliyadii waa qaaday nebiga sala Allahu calayh wasalam markii oo 8 jir uu gaaray. Bacda sanatayn, 2 sano ka bacdi, waxa uu geeriyooday haddani Cabdulmutalib. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuul. War bal u fiirsha walaalayaal, aan isweydino, nebiga raaxa maas ku soo koray mase dhib? Nebigeyni Muxamedin sala Allahu calayh wasalam wallahi dhib ayaa ku soo koray. Nebiga markii uu dhalinaya oo dhalanayay, adoogiisa ma nooleen. 6 jir asagoo ah, hooyadiisa safar Madiina ay ka soo naqanaayeen ayaa hooyadii jidka ay ku geeriyootay. Jidkii ayaa lagu aasay Abwaa meel la yidhaahdo. Bacda sanateen, 2 sano ka bacdi, hadani Cabdulmutalib nebiga awowgiisa ayuu geeriyooday. Cabdulmutalib intii geeriyoonin waxaa la hadlay Abi Taalib, nebiga adeerkiisa. Ka bacdi haddana nebiga mas'uulkiisa waxaa qaaday Abi Taalib. Ka bacdi nebiga sala Allahu alay wasalam ilaa aska soo weynaado oo ka soo hana qaado, Abi Taalib ayaa mas'uulkiisa ashaayey. Ilaa waxyiga aska soo dego, Abi Taalib ayaa mas'uulkii ashaayey. Marka nebiga sala Allahu alay wasalam dhib ayaa isku soo koray. Marka markii oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo gaaray 12 sano, adeerkiisa Abitaalib iyo rag kale oo Quraysh ka mid ah waxay u baxeen safar. Safarkaas oo ay aadeen, yacni nebiga sal alay slam waxaas dhahay adeerkiisa Abitaalib, waxaasu dhahay: "Cammi, safarka inaan kusoo raacaan rabaa." Waa ka yeelay adeerkiis. "Marxaba, soo bax Moxamed," ayaa loo dhahay sala Allahu alayh wasalam. Ka bacdi safarka markay oo ay socdeen, safarka waxaa Maka ayay ka baxaayeen, waxay aadaayeen meel la yidhaahdo Shaam. Ka bacdi markii safarkii oo baxay, waxay sii mareen meel oo la yidhaahdo Busra, oo ay safarradda oo Quraysh iyo Shaam u socdaan meel oo sii maraan waaye. Meehaas ayay mari jireen. Busra ayaa la dhihi jiray. Busra meehaas Shaam jidkiisaas ahay. Ninkii oo Maka ka soo baxo Shaam u socdo, safar reer safar dhan xaggay mari jireen. Meehani waxaas joogay nin, ninkaas oo raahib ah. Nin ayuu deganaa. Ninkaas nin oo raahib ah waaye oo suufi ah. Ninkaasni waxaa la odhan jiray Baxiira. Baxiira ayaa la dhihi jiray ninkaas. Nin raahib waaye, meeha ayaa la odhan jiray. Ninkaasni waxaas haastay oo waxaa aad iyo aad u kasaayey diinta Masiixiga. Cilmina waa lahaay, waxyaalihii Ilaahay ku sheegay Towreedka iyo Injiilkana cilmi waa uu lahaay ninkaas. Ninkaas rahiibka oo markii as arkay safarradda oo Quraysh oo meha ay soo maraayaan, kabacdi wiil ayaa arkay. Wiilka waa kuma? Yaa waayo wiilka? Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Ninkan nin oo waxa waaye oo jaa cilmiga oo asyaqaan. Marka dadkii safarka u socdeen dhan waa marti qaaday, gurigiis ayaa u marti qaaday. Dadkii safarka waxay dhaheen: "Ninkan anaga sana walba mar walba waa agmari jirnay, mana marti qaadi jirnay. Maanta Maxaas noo marti qaaday?" Ninkii waa u marti qaaday. Ninka Maxaas u marti qaaday? Waxaas arkay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga dartiis ayaa u marti qaaday. Markii ay imaadeen dadkii, nebiga waxaas dhahay: "Wiilka yariiskani aabi oo idin jiray?" Waxaa la dhahay: "Wiilka wuxuu fuulaa ee geelka korkiisa, hala keen," ayaas dhahay. Wiilkii waa la keenay, waa la khadeeyey. Kabacdi Abitaalib, ninkan oo waayeelka ah, Abitaalib waxaasu dhahay: "Wiilkan maxaad u tahay adiga?" Waxaas dhahay Abitaalib: "Aabbihiisa ayaan ahay." Ninkii waxaas dhahay, Raxiibba waxaas dhahay: "Ninkan wiilkan aabbihiisa manoole ee run ii sheeg, aabbihiisa matihida adiga? Aabbihiisa manoole? Wiilkan adiga maxaad u tahay?" Kabacdi ayaa waxaas dhahay: "Adeer ayaan u ahay." Abitaalib ayaas dhahay: "Adeer ayaan u ahay."
Kabacdi wiilka intuu soo qabtay ninkii ayaa yacni waa la hadlay, waa la sheekaystay. Kabacdi markii oo la sheekaystay, gaar gees ayaa ula baxay, wuxuuna weydiiyey su'aalo. Nabiga su'aalo ayaa la weydiiyey, wiil ninkii ayaa weydiihaa Baxiira. Ugu dambayntii wuxuu ku arkay khaatimka oo nebinimada oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam garbihiisa dhexdeeda ku aanlay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam garbihiisa waa nuuraayay. Ninkan gaar ayaa la baxay nebiga, waxaas arkay nebinimada calaamadiisa ayaas arkay. Kabacdi markii nabiga oo sala Allahu calayh wasalam calaamadiisa arkay ayaa Abi Taalib as dhahay, ninkan aad u jeeddaan, wiilkan waa wiil caadi ma ah, wiil mucjiso leh. Marka garbihii ayaa as arkay khaatimnimadii. Bayna katfayhi calaama, bayna katfayhi calaama, خاتم رسل الكرام، خاتم رسل الكرام، أحمد الهادي محمد، أحمد الهادي محمد، صاحب الوجه المنير، صاحب الوجه المنير. Marka maxaa loo dhahay bayna katfayhi calaama? Garbihiisa ayaa ninkan Baxiira la yidhaahdo ayaa nebiga nebinimadiisa ayaa isku arkay. Waxaas dhahay, ninkan nin caadi ma aha. Abi Taalib ee Shaam ciyow kawad, haddii ay arkaan ninkan cunugan wiilkan, hadday ay arkaan Yahuudi inay qabtaan waa dilaayaan. Markee nebi inaa soo baxaayo oo garbihiisa calaamada ku yaalo, kitaabka Yahuud ayaa ku dhignaay. Yahuudi way ogaayeen inaa wax soo baxaayo nebi oo weli nebiga magaciisa oo la dhihi karo ismuhu Axmed. Nebi Muuse ayaa u sheegay, ayaa waxa ku jira suuradda oo suuradda aayadiisa ayaa igu dhimsan, ayaa weli magacooda loo sheegay. Bacdigeyga nebi ayaa soo baxaas dhahay Nebi Muuse, oo nin magaciisaas ahaan doono Axmed. Yahuuddi way ogaayeen ninkan Baxiir. Waxaas dhahay, cunugan ciyo inta kawad, Yahuud ha arkin, Yahuud hadday arkaan waa dilaayaan cunuga. Balkee khaatima rusuli lkiraam, khaatimada yani garbihiisa nuurkiisa calaamadiisa ayaa ninkan as arkay, kabad ayaa loo dhahay. Sidii ayaa ka bacdi Abi Taalib adeerkiisa ayaa isla markii as waday Maka as geeyey. Kabacdi markii rasuulka sala Allahu calayh wasalam 25 sano oo gaaray, wuxuu guursaday nabiga sal alay slam Khadiija binta Khuwaylid. Khadiijana waxay ahayd qof oo maalqabeen ah, quruxna leh, oo ka sheeganaysa haweenka Quraysheed. Waxayna da'deedu ahayd markaas 40 sano. Ka hor waxaa soo guursaday Khadiija bintu Khuwaylid nin ay laba carruur ah u soo dhashay nebiga ka hortiisa. Nebiga Khadiija waxaas ku guursaday garoobnimo. Khadiija maalkeeda ayaa hadba qof u dhiibi jirtay oo dijaaro oo yacni business ama commercial lagu samayn jiray. Markaas ka bacdi ayaa wax ay maqashay Khadiija bintu Khuwaylid nin oo aamin ah, akhlaaq fiican, oo wax walba oo lagu aamini karo inaa Maka as joogo. Yaa waaye ninkaas? Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Muxamed sala Allahu calayh wasalam yacnii akhlaaqiisa iyo aaminnimadiisa maxaa loo bixiyey? Maxaa la dhahay nebiga? Muxamed Alamiin. Muxamed Alamiin ayaa loo bixiyey. Maka dhan caan ayaa isku ahay nebiga. Yacni waxaana oo loogu magac daray Muxamed Alamiin. Markaas ayaa Khadiija bintu Khuwaylid nebiga sala Allahu calay wasalam maalkeeda u dhiibatay oo commercial, yacni tijaara, business As ugu soo sameeyey. Waxaas aaday Shaam, wiil ayaa ku dartay, waxaa loo dhahay Maysara ayaa la dhihi jiray wiilkaas. Maysara ayaa loo dhahay, adiga iyo Moxamed israaca, alaabtaan qaada, Shaam ha la geeyo. Shaam ayaas geeyey Nabiga sal alay wasalam. Tijaarahaas waa soo gaday, wixii faa'iida a soo halayne, wixii Maka loogu baahnaa ayaas keenay Nabiga sal allahu alay wasalam. Kabacdi ayaa yacni Busra kan waxaa Maysara ayaa ugu waa ku sheekeeyey. Waxaas dhahay Khadiija, Maxamed wax oo mucjisaas istusay, nin fiican waaye, sida waaye, saans waa akhlaaqiis dhan. Maysar ayaa wax ugu sheekeeyey Khadiija. Kabacdi Khadiija sidii ayaa ku oggolaatay. Kabacdi Khadiija waxay usoo bandhigtay Nebiga sal Allahu alay wasalam inay isguursadaan. Nebiga marxaba ayaa isdhahay, anigu waa ku guursahaa. Khadiija sidii ayaa nebiga iskugu guursadeen. Nebiga sal alay wasalam waxa uu aaday familkiisa, Khadiijana familkeeda. Sidii ayaa laisku soo imaaday, ayaa nebiga loo raadiyey Khadiija, meeshii ayaa lagu oggolaaday. Khadiijana nebiga sidaas ayaa isku guursaday. 7 ilmood ayaa u dhashtay, ayaa loo dhalay nebiga, laakiin Khadiija bintu Khuwaylid lama wiil iyo afar gabar ayaa u dhashay. Yacni waqtiga manoo ma saamaxaayo. Yani insha Allah meesha ayaan kusoo khatiimaynaa. Aqulu qawli hada waastaqfiru Allah lii walakum, wallahu aclam bisawaab.